Timaada qalbigan kasoo furaya yeelisu.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Sida hordhaca aad ku daawateen, ninkii Liibaan ahaa runtii nolosha ayaa lagu qabtay, wuu yaaban yahay. Hore waxaa loo yiri sirnaageed lagama salgaaro. Maanta runtii Liibaan gacan ayuu ku jiraa. Waxyaabihii dhacay waxaa ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena inaad subscribe ka dhigato. Haddii aad horey noola joogtina, muuqaalka inaad laagta ku qurxiso. Haddaba saad ogtihiin, runtii horey Soomaali waxay ugu mahmaahday siyaasa naageed lagama salgaaro. Ninkii Liibaan ahaa dabin ayuu ku dhacay. Waxaa kaloo jirtay mahmaah tiraahdo gaal baa god iigu dhacay ee garweynta ii keena. Runtii ninkii maanta gacan ayuu ku jiraa. Haddaba sidii loola dhaqmay iyo runtii xaaladda si u cakiran tahay, waxyaabahaasoo dhan insha Allah muuqaalka ayaan ku daawan doonaa. Sida hordhaca aad ku daawateen, ninkii Liibaan ahaa runtii waxaa kaloo laga dhigay kooke. Haddaba dabinkan oo dhan waxa geliyey waa gabadhii Aasiya ahayd oo runtii naftiisa iyo maalkiisaba uu u huray. Haddaba balka waxaan isla daawan doonaa bal horta siday wax u dhaceen, kadib ayaan falaqeynta iskugu soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Qalbi, sidaa filay habeen dhow waxaad igu tiri cunto karinta si fiican baan u aqaanaa.
Miyaan aqaanaa mise kuuga heer caalamiyaana? Waan hubaa cuntadayda haddaad dhadhamiso aad baad ugu helaysaa.
Soomaalida waxay tiraahdaa farda la isku haya maxaa la iskugu faani. Caawan arki doonaa cuntadaada.
Caawa waan ku casuumaa miyaa, Qalbi?
Maya, aniga ima casuumaysid, laakiin labadeena isku dhan baa dadka kala casuumaynaa.
Dadkaynu casuumaynaa waayo?
Hablayahayna maa faamili nahay ayaan ku dhacaa gurigeed ugu casuumayay kaalaya.
Gurigayga ah?
Ninkii Liibaan ahaa waa shaki, indhuhuu taagay. Haddaba halkaas waxaa ku bilowday waxyaabo lama filaan ah. Tolow sheekada ma fahmi doonaa ama wuxuu noqon doonaa nin garaadkiisa iyo garashadiisa ay ku filnaadaan, mise ninkan waa laga dhaansan doonaa? Saan wada ognahay, gabadhan Aasiya ah waa gabadha horta wax walba u huray. Iyaduna haddee saa hore ugu soo daawanay, waa gabadha aan calaaqaad la leh ninka la yidhahda Mustafe iyo Bilan. Waxayna horey u ballan qaaday inay u aari doonto gurigana isaga ay shaqaale uga dhigi doonto. Jaa hadda isaga wuxuu filayey waxyaabo kaleento. Kow horta waxaa loo caddaynayaa guriga in lagala wareegay. Waa midda labaad, gabadhii uu bahdilay oo Bilan ahayd oo shalay uu lahaa 6 bilood ayaad gabadhan u shaqaynaysaa, maanta isagaa gacantiisa cunto uga soo karina. Marka waxaa waaye harka maalinba meel buu jiraa ama gelinba meeluu jiraa. Marka hadda ninkii Liibaan ahaa gabalkiisaa sii dhacayo, ninkii Liibaan ahaa gabalkiisaa sii dhacayo. Waxaa u bilaabanayso noloshii adkeed. Jaa gurigeega gacantiisa ka baxay. Waa midda labaade, waxaa loo keenay gabadhii shalay uu asaga bahdilayay iyo ninkii Mustafa ahaa. Haddaba marka bal aan la soconno meesha ay ku biyo shubato, bal daawasho wacan.
Oo minta gurigiina ku raacaan wax kula soo kariya?
Gurigayga kuma odhan, Qalbi, waxaan ku yidhi gurigayga. Gurigayguna waa kaga dedegan tahay. Miyaad loodin inaad igu wareejisay?
Haa, sidaa miyaad ka wadda, Qalbi? Waxaan moodaya inaad tiri gurigayga.
Maya, gurigeena baan ka waday. Soo casuumad kala kacsan uma samaynaysa caawa?
Laakiin dadka ma waxaad ka oranaysaa Liibaan baa cuntada kariyey?
Haddii cunto wanaagsan noqoto anigaa sheeganaya, laakiin haddii cunto xun noqoto isagaa sameeye baan odhanaya.
Waan ogolahay taas, sababtoo ah gacantaydaan ku kalsoonahay, waanaan ogahay cuntadan kariya inaad ka heli doonto.
Waxaan rajaynaya inay cunto wanaagsan noqoto. Waa inoo caawa. Macsalaama.
Hay ninkii Liibaan ahaa waxaa u bilaabanaya maalmihii mugdiga. Jaa waxaa loo caddeeyey guriga in uu ka xil wareegay oo ay leedahay gabadha Aasiya la yiraahdo. Haddaba waxaa ku dhacay ninkii Maahsanaan uu maahsan yahay. Si kastaba ha ahaato, Liibaan isaga ayaa isgowracay. Haddaba marka bal waxaan la socon doonaa maalinta loo ballansan yahay ama habeenka loo ballansan yahay, bal siday wax u dhacaan, yaa loo keeni doonaa. Isaga wuxuu filayaa runtii dad uusan horay u arkin, laakiin dadka loo keenayo ma aha wejiyo ku cusub, waa wejiyo hore uu arki jiray. Taasna waxay ku noqon doontaa runtii yaab iyo amakaag. Haddaba daawade, mar labaad waxaan igu xusuusina, haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like-ta inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad oola socoto muuqaalada halkan aan soo gelino. Daawasho wacan.
Mustafe.
Ii waran Bilan, see tahay?
Waan fiicanayna abti, adigu see tahay?
Waan fiicanay ana. Haye, dharkaagii wixii guriga kaa yaalla ma diyaarsatay?
Haa, waan diyaar garoobay. Shandadahayga iyo dharkaygana waan xidhxidhay.
Anna meeshii aad degi lahayd iyo wax walba aad u baahnayd waan ku diyaariyey. Waxaan ku leeyahay noloshaasi kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay inaabti. Waana ku faraxsanahay nolosha cusub aan bilaabayo.
Haye Bilan, hana ilaawin caawa dee inaan casuumad leenahay.
Haye, ma ilaawayo.
Haddaba dhanka kale, marka laga soo tago khasaaraha dhabarjabka ku yimid Liibaan, waxaa feer socdo farxadda, reereenta, tahniyadeynta Bilan iyo Mustafe. Mustafe oo runtii xil iska saaray meeshuu uu dejin lahaa gabadhii Bilan ahayd ayaa mar walbo wuxuu u soo wacayaa inay diyaar garowday. Si kastaba ha ahaatee, bal haddaba waxaan daawan doonaa iyadoo la gaaray habeenkii cunto karinta. Cunadan uu Liibaan karinayana wuxuu u karinayaa gabadhii Bilan ahayd iyo ninka la yidhaahda Mustafe, laakiin waa xaalad uu asaga ogeen. Talow maxaa dhici doono marka uu asaga ogaado? Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka ayaad ku daawan doontaa.
Ma haddaynu cuntada miiska u soo diyaarnaa qalbi, mise markay martidu timaado kadib baynu soo dhignaa?
Martida marka timaado kadib baa soo dhiganaa, soo fadhiiso qalbi.
Haye, adiga cunto karinteeda arkay, ka war?
Waad sidaan sheegan lahaa. Aad baad u taqaanaa cunto karinta qalbi.
Soo kuma dhihin gacanteyda waan ku kalsoonahay?
Ma taagantihiin? Hayaan idin soo baxay xeerisu. Martida baa timaada, qalban ka soo furay yeerisu.
Ninkii Liibaan ahaa wuxuu la yaaban yahay tolow yay noqon doontaa martida caawa, bal sidaan qiimaha, qadarinta iyo milgaha iyo sharafta leh loo soo dhaweynayo. Ma oga isaga inay yihiin Mustafe iyo Bilan. Runtii adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Reer Xamarkuna waxay ku mahmaahaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ninkan isagaa isdhiibay runtii, asagoo aan gabadhii mehersan baa wuxuu sameeyey inuu gabadhii uu ku wareejiyey hantidiisa tii ugu qaalisaneyd, laakiin waxyaabihii uu ka dheefay, natiijadeedii, mirihii ka dhashay ayuu hadda guranayaa insha Allahu. Awalan marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan.